Murashax Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa deegaanada Kaabadda Bari, Kaabadda Galbeed, Candho Dhexe iyo Gumar gaadhsiiyey deeq raashin ah. Waxaanu murashaxu muddo 3 cisho ah biyo, raashin bisil iyo raashin ka qaybinayay deegaanada gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha haweenka deeqdani la soo gaadhsiiyey iyo odayaal ka mida wafdiga murashaxa, waxaanay uga mahad celiyeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey wakhtiga ay ku jiraan abaarta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xildhibaanka Maxamed Cabdi Siyaarag Cabdi Cilmi Dixood waxaanu mahad labaad u naqaynaa intaasoo aqalay, intaasoo qoysay, intaasoo qofoo isu timi, ninka ka u damqaday deeqdaa u keenay mar labaad baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dembigeen iyo kii waalidkeen iyo kii walaalaheen ba Ilaahay ha dhaafo, ceebteenna aakhiriyateenna adduunka baa la asturo. Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Cirka minta khayr qabo, miskiin kalkaala mustawarada Allah inaga siiyo, dhulkana maslax Allah inaga siiyo. Maytaadkeenni Allah u naxariiso, maqanaha Allah inoo nabadgeliyo, maytaadkeenni Allah u naxariiso, ceebteenna aakhiriyateenna adduunka baa Allah asturo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu leenahay maalinta ay maanta oo kale tahay ee inanku inoo baahan yahay Maxamed Aamiin Maxamed Cabdi Cilmi Dixood inoo baahan yahay ee maanta oo kale ah aynu la soo baxno, aynu midh ka ahaano, mid aan ka ahaano haddaynu nahay Muuse Abokor, reerka la yidhaha Muuse Abokor, saasaan.
Magacaygu waa Sawjar Jaamac Amare, waxaana ka mid ahay odayaasha Kaabadda. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadqab isugu keen wada keenay ururkan ballaadhanaynu nahay. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanka Maxamed Aamiin ee wakhtiga dadkiisa galay adag macne u damqaday, ee Ilaahay baa deeqda bixiyey taalkiisii waxba aan ka hakran Hawd iyo waqooyi toona. Waxaanu leenahay nina dhaqashuu kuu dhex joogaa buri, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Dadku maanta wuu jilicsan yahay, wakhti adag buu galay, biyo ma hayo, raashin muu hayn, wixii uu hayey muu ka hagran. Waa wax bixiye, wax gaadhsiin kara dadka waa Ilaahay. Waxaannu leenahay xildhibaankaa wakhtigaa adag inoo damqaday ee ina soo xasuustay codka inaynu siinno oo inaan la baydhbaydhin ayaynu ballan aanu ka qaadaynaa.
Ilaahay baanu mahadnaqayaa, Ilaahay nabadqabka isugu keenkeenay iyo goobtan imaka. Waxaan u mahadnaqayaa kale odayaasha guud Muuse Abokor ee ka soo shaqeeyey ee arrintayada iyo isku xidhkayaga ilaa muddo dheerba waday baan u mahadnaqayaa. Waxaan raacinayaa Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood oo xildhibaanka ilaa muddo horeba howlgalkeeda iyo nidaamkeeda ku jiray, halkanna maanta joogana, isna waan u mahadnaqayaa. Si wanaagsan buu marar hore oo uu yimi na uga howlgalay, maantana ilaa 250 qoys buu raashinkooda goobtan aanu joogna uu ku bixiyey. Wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay waxay Soomaalidu tidhaahdaa midkeen carariya, wuxuu idhi midkeen cararaba ceelku wow madal. Hawsheedii iyo kuridkeedii iyo saaka doorashadeediina way inoo taallaa. Waxaan leeyahay sidaa uu u soo bixiyey ee wakhtigaa uu wax inoogu keenay, codka axdi aan ugu qaadno, aan ku siinno, diyaar aan ugu ahaanno, caloosha iyo afkaba aan diyaar uga ahaanno. Wixii aan kaarhka qaadaninna ha qaataan maanta, imaka ka soo qaataan. Axdigeen waa kaa, axdigeen waa kaa.
Marka hore waxaanu Ilaahay baa mahadle. Marka xigto waxa mudan xildhibaanka Maxamed Amiin Cabdi Cilmi oo aanu aad iyo aad u taageersannahay. Waxaan leeyahay dadweynahay joogay halkan haddii aanu nahay, horena waannu u taageerray, waananu ka shirray, waananu isweydiinnay. Cidda keliya ee aanu wax iska weydiinnay Muuse Abokor haddii aanu nahayna waa xildhibaan Maxamed Amiin.
Goladeegaan iyo xildhibaan kale midna wax iskamaanaan weydiinay. Intaba dhulkaanu dhigno waxaan horta kaan la soo baxno, waananu u diyaarnahay, awooddana waanu saaraynaa inta Ilaahay de ka sokaysa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo, isagana Ilaahay ha ku guuleeyo xilkaa. Maxamed Amiinow, adiguna kalsooni naga qab. Waxaa kaloon raacin lahaa qoladeenna shacbiga ah, waxaa jira dad maqan oo meelahan joogoon qaadanin kaadhkii codka. Ha diyaargaroobaanoo arrintaa ha u diyaargaroobaan, hana qaataan codka. Haddii aanay qaadan kaadhka, waxba dee kuma tarayaan Maxamed Amiin, innaga reerkiina waxba kuma tarayaan iyo cid kale toona.
Waxaan anigu guddoomiyaha Candho Dhexe, Shaqale Faarax Shaqadhi. Waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanka, marka hore xildhibaanka Maxamed Aamiin iyo guddida Muuse Abokor. Waxaa 200 oo aqal oo qoys ayay maanta raashin ku siiyey xildhibaanku. Meelo kale oo fara badanna way ku soo bixiyeen xildhibaanku, waanaan u mahadnaqaynaa dadkiisaanu saaka uu saaka u damqaday. Waxa weeyaan intaa waxaan raacinayaa, marka ay doorashada gaadho xildhibaanka Maxamed Aamiin waannu dooranaynaa, waanaannu ugu ridaynaa. Waxaa Ilaahayna ha nala qabto.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle marka hore. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Waxaanan aad u salaamayaa waftiga ballaaran ee halkan loogu yimi, anigoo ah Ismaaciil Maxamed Cabdi, kana socda Gumar. Waxa weeye 200 oo qoys baa maanta halkan ku qaatay raashinka oo uu keenay xildhibaanka Maxamed Cabdi Cilmi Xood. Marka waxaan leeyahay, marka ay codka gaadhana sidaa ha loogu soo ururo, sidaa ha loo qaato.
Maanta halkan waxaa iskugu yimi 200 oo qoys oo ka tirsan ilaa Gumar ilaa Kaabadda ilaa Candho Dhexe. Raashinka baa loo keenay, waxaana keenay xildhibaanka Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi. Wakhtigan uu lagu jiro oo aad u kulul ayuu arkay dadkiisu xaaladday ku sugan yihiin. Sidaa darteed buu intaas oo qoys wuxuu ugu keenay caawimo uu u keenay weeye. Wuxuu kale uu ka doonayaan ma jire, wuxuu ka doonayaa waa cod inay ka faa'iidaystaan wakhtiga lagu jiro. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa sharaxaa xisbiga Waddani ka sharaxan ee Maxamed Aamiin oo labadaa 200 ee qoys maanta kaabadii raashkaa ku siinaya oo ugu deeqay, horena u siinayey. Markii ugu horraysayna maaha, in badan oo ka mid a dadka sidaa raashinka ugu caawinayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. 100% baanu u mahadnaqannaa. Maalinta codayntana waxaannu leenahay dadku codkooda Maxamed Aamiin sawirkiisii waa arkaysaan, sidaasaynu isku ognahay.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa khiyaarta aynu martida u nahay, xildhibaanka golaha wakiilada ee beesha Muuse Abokor oo xusbiga Waddani ka sharaxan, guddoomiyihii xusbiga Waddani Xamse Ciise, guddida halkan joogta ee Muuse Abokor ee guddida guud, haweenka iyo dhallinyarta. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulankeenani wuxuu daba socdaa kulamo aynu in badan soo wadnay oo inoo soo bilaabmay 30-kii bisha koob bisha saddexaad, 31-kii bisha saddexaad, 1-dii bisha afraad, 2-dii bisha afraad aynu maanta joogno, oo intaba aynu qaybinaynay deeq uu ku deeqay xildhibaanka inooga sharaxan golaha wakiilada ee xusbiga Waddani, Maxamed Amiin Cabdi Cilmi runtii waa xildhibaan ka damqaday dadkiisa, u damqaday, si weyn ula socda duruufaha jira, abaaraha jira iyo haraadka ay ku sugan yihiin beeshiisa iyo deegaanadiisu. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu mahadnaqaynaa. Waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa kaa jasaaysiin waxaad la baxday ee dadkaaga gashatay. Waa subag xedho ku daatay, waa sadaqad, waa sadaqad ku baxday halkii loogu talagalay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu mahadnaqaynaa xildhibaanka. Kolley isaguna wakhti buu leeyahy, wakhtigeeduu leeyahy. Wakhtiga ay gaadho baahidiisu isaga maanta baahidiinnii baanu halkan u taaganay. Baahida xildhibaanku marka ay gaadho waxaa laydinka baahan yahay beeshanuu xildhibaanku ka soo jeedo, beesha Muuse Abokor, inaa ku caawisaan codka, inaa qaadataan kaadharhka, inaa maalintaa u hiilisaan. Reer walba dee xildhibaan buu leeyahy. Reerka xildhibaankiisa la soo bixi waaya maalintaa waa reer fashilmay, waa reer hadhay. Waxaan leenahay Muuse Abakorow, yaydinaa fashilmin, xildhibaankiinnu yuu fashilmin, magiciinnu yuu fashilmin. Kaadharka qaata. Waxaa loogu hiilinayaana waa kaarhka codaynta wey. Qofka maanta halkan fadhiya een kaarhkii qaadan wax alla wuxuu anfacayaa ma jirto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani Xamse Ciise Cabdi iyo murashax Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood oo ka warramay deeqdani ayaa waxa uu yidhi.
Xagga ka salaamayaa marka hore guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi, Odakayd Axmed Sheexow Keed Muleeye, Mahad Cumar Fure iyo dhammaan odayaasha kale ee beesha ee meeshan isugu yimid oo ka mid yihiin guddoomiyayaasha iyo maamulka kala duwan ee Kaabadda Galbeed, Candho Dhexe iyo Gumarba, iyo dhammaan ehelkiiyo qaraabada meesha isugu yimid iyo bulshada saddexdaa deegaan ee maanta xaggan jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, cadceeddu way kulushahay, waa goor jimcaah, hadalka dheerayn maayo. Waxaan xaggan runtii ka leeyahay, horta deeqdani waa mid calaakaraana oon bulshadayda sideeda ugu deeqay. Igama aha mid aan cod kaga doonayo ama mid kaambeyne, waa tii tolnimo weeyaan, waa tii tolnimo, waana mid xaq laygu leeyahay ama haddaan musharaxay ama haddaan ahayn. Awalna waa keenaynay anoo sharaxnayn, in badanoo dambana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tan iyo tuka badan baynu keeni doonno. Waxaa kaloon xagga ka farayaa uun, maadaama oo komishinkii qaranku nala joogaan, dad badan ayaa jooga maanta goobtan oo isugu yimid. Qof walba oo kaadhkiisii weli aan doonanow, maanta ugu dambayse, maanta ugu dambayse inta kaadhka aan la qaadin degmada la geynin, iminkay fududtahay qaadan leeyahay, dhuntusaad codkaaga ugu ciilbaxdid. Intaasaan runtii ku soo koobaya hadalkayga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex Maxamed Amiin Cabdi Cilmi, odayaasha halkan jooga, dadka deegaankan muxuu ahaa Kaabadda Galbeed, Candho Dhexe iyo Gobor, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaanu joognaa xilli dambeynu joognaa. Muhiimadda u weynen horta halkan sugnimi waxa weeyaan inaynu isku baraarujinno waa maalintii ugu dambaysay saynu kaarhka u qaadan lahayn. Kaambeyn uma socono weli, xilligii kaambeynka may gaadhin, laakiin waxa weeyaan waa baraarujin iyo dadkeenna aad jilicsan wixii la tirayo. Maanta xildhibaanku ugu soo deeqay 200 ee qoys. Waxaanu leenahay xildhibaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay, halkuu ka soo saarana ilaa wax khayr qabtaa ugu bedelaynu leenahay. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa uun dhammaan haddaynu nahay dadka deegaanka gobolkan Hawd ama degmadan doorashee Beligubadle inaynu kaadharka qaadanno, inaynu kaarhka ugu hiilinayno ciddii aad hadhow aad codka siinaysaan baarlamaanka. Waxaan doonaynaa insha Allahu bidillahi alkariim, waa buntirsi weeyaan inaan halkaasi kaadhar ka noqon, inaad ku wacyigelisaan reer Gumareed, reer Cadno Dhexe in kaarhkaa la qaato. Ilaahay idankii Ilahayna waxay nooga baryaa inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo.